Asalaamu calaykum saxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan, jimco wanaagsan, kusoo dhawaada Saakay iyo Kamaldariga. Waxaan soo qaadan doonaa warbixintii ugu dambeeyey, warar waaweyn ku saabsan Saakay Rodri. Waryaha dhan beryahan inay Madrid inaysan Rodri qaadin waxaa ku dareemaysaa mataqaanaa ayaantan dhan Madrid u dhex fadhiyay. Ka war magaalada caasimadda yuu u dhex joogay. Hadday ninkaas wax ka qaadi karaan ama ay qalqaalisan karaan, war Barcelona ka waa qaateen, iska dhaafa. Haddaan mucjiso kala dhicin, Madrid inay idin soo gasho lagama yaabo. Waxaan eegi doonaa Alvarez iyo Barca qudhooda. Waxaan sidoo kale saakay eegi doonaa warbixinta ku saabsan maalintii Deadline Day-ga. Weli saacad waa socotaayo, ya waa socotaa saacad oo arrinta Enzo iyo City yaanu eegi doonaa saakay. Waxaan eegi doonaa Osimhen iyo kooxda Arsenal iyo akhbaaraad kale ku saabsan guud ahaan ciyaaruhu. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub ugu jiray, share-tii like iska dirkan saxabka kale ciyaaruhu jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Maalin wanaagsan asxaabta, bal ciyaarihii baanu eegi doonaa saakay. Waxaa wararka ugu weyn ninkii Rodri ahaa. Warka saakay ku saabsan Rodri intaan gudagelin, xalay ayuu ninku dib ugu soo laabtay Manchester. Waxaan arkay maalin 3-4 maalin ka hor baa waxaa la yidhi Enzo Maresca ka waran baa la yidhi xaaladda Rodri. Waxaan hubaa uu keliya aan xaqiijin karaa uu Rodri in uu Rodri imaan doono Jimcaha, yani uu Manchester sii joogi doono Jimcaha, laakiin Jimcihii ka dambeeya aniga ma sheegi kar weeyaan. Waxaa laga yaabaa Rodri Community Shieldiga Axadda inuu daawado, waa laga yaabaa Isniinta soo socdo kale inuu Barca u duulo iyo wax nooca ah yaa la filayaa. Ilan Spain seasonka horyaalkiisa usbuucan uu bilaabmaya, inkastoo Madrid iyo Barcelona isbuuc ku xiga ay ciyaari doonaan. Rodri marka baryahanba magaalada Madrid ku joogaba xilli wadahadalada Barcelona ay socdeen. Marka haddii macnaha Madrid ay daacad ka tahay, serious ka tahay Rodri inay qaataan, waba khalkhaali kareen. Ninkii magaalada Madrid ku dhex jooga ka war ya oo caasimadii ku joogo oo qalqaalin karin, wareer waa macnaha maba raba Madrid, macnaha yani Paris ninka maba rabin marnaba. Marka laakiin ninkani waaweynka waa tii journalist uu dhahayay saxiixda Madrid siis kale ay keento waxba kama jiraan. Ka war haddii Barcelona sii qaadato, waa loo yaabaa. Marka alcamuum ninka ku guuleystay cidda ugu fiican tartanka, bal fiirin ninkaana, ninkaa shaqo diyaar u yahay. Rodri joog dheere yaa dhexda fanaanada la gashto. Horta ninkaan banooniga macaan iska dhigaya qay ninka wax kale waa ninkaan ya Rodri war wixii riska celis gooni waa World Cup ka ma aragtay. Ronaldo Fenomeno ayaa hadda ka hor World Cupkii 2022-dii dhaawacmay ka hor intaan u baasmin. Marka ninkaas saaxiibul dhaawacna wuu ahaa. Ronaldo Fenomeno wuxuu sameeyey si dadka ay dhaawiciisa ugu jeestaan, tintuu ku mashquuliyey, madaxu inta saan usoo xiray, in yar inta kusoo reebay. Ilaa hadda mar dambe waalidiinta raaligeli, wuxuu yiri: "War iga raali noqda dhaqankii berigaas aan gudbiyey." Waa shuqulgaal, nin shuqulgaala yaa wuxuu ka raaligelinayaa dhaqan xumida uu u horseeday ilmo yar yar oo adduunka. Maxaad malaynaysaa adigoo nin social media ku jira oo weliba muslima, haddaad dhaqano xunxun dhalinta yacni hordhigto oo aadan isdhihin war hoo war waxaan haddaad soo bandhigto ilmo badan baa kugu dayanaya, war waxaan haddaad samayso ilmo badan baa waalidiintoodii ka tegaya, haddaa waxaan samayso ilmo badan baa waalidiintoodii ka halaabaya ya. Marka wax weeyaan ninkaa marka hadda mar dhaweyd buu yiri: "War haleega raali noqdo qaabka madaxaas aan u jartay tinlel oo la haleeyay le macnaha raaligelin laga bixinayo." Macnaha mar dhaweyd Ronaldo Fenomeno wuxuu yiri: "Dhaawiciga dadka ka mashquulina," wuri, ileen sagaashankaba dhaawacloo buu ahaan jiray, meel kale u diray Rodri. Marka waa World Cupkii dhaawac uu ku yimaaday, markuu Man City dhaawac kaga yimaaday, macnaha soo dhaawac bas ku ciyaarayay dhexda le, haddana alaabta inta la gashtay fanaanadii waaba Rodri aa taqaanay ilaa mugtaa hawshaasaan ku baran asaga tiro garoonka waa ka dhex muuqdaa. Mbappe, Messi la garaacay. Marka ninkan Madrid ilaah ka indha saarayba. Marka ninkan Madrid aysan qaadinin oo shock uusan dhicin, waxa ku dareemayay magaalada Madrid baryahan dhan joogay. Xalay diyaaradda Liverpool usoo baxaysa ayuu soo raacay, saake Manchester buu joogaa. Marka ninku isagoo magaalada Madrid joogay ay Barcelona wadahadallada u socdeen, aysan Madrid hataa luuqa madaxa soo gelinayn, xataa kolba laga yaabay hadallada inay dhibeen, waan anigu Barcelona baan rabaa ya. Inkastoo isagu markii hore Madrid uu rabay, ila magaaladaas ayay magaaladiisii asaga dadkiisii familkiisi ay ku nool yihiin. Marka inuu Barcelona sii aado wuxuu ka doorbidi lahaa Madrid inuu magaalada ku noolaado, Madridna u ciyaaro. Alcamuum intaasu marka intaas tahay, saak Rodri waa soo laabtay. Isaga hataa wuu push garaynaya mas-uuliyiinta kolba yirahdo: "War nimanyo, bahashiga fududeeya." Rodri soo bixitaanka kolba inay tiri Barcelona: "War Rodri niyo, inaad baxdo meesha ha fadhine, Madrid ha fadhine, niman naga push garayn nimankan," yidhahdeen laga yaabe. Ilan ma ogtahay saakay war cusub ayaa jira. Barcelona waxay dirayaan dalabkii saddexaad ee Rodri. Dalabkan waa kii ugu dambeeyay lagu kala tagayo, macnaa yani Barcelona rajeynayaan inay ku qaataan ninkan. Waa Rodrina waa la diray, push garee kolba in la yidhi arrintan.
Oo la yidhi ninka alo macnaha dalabkii hore 50 milyan buu ahaa, kii ku xigayna 60 milyan buu ahaa. Man City 80 milyan bay joogtaa, meesha laisku imaanayay waa 70 milyan. Marka Barcelona waxaa ka imaan doonta ugu yaraan 65 milyan. Barcelona iska qaana mugta, waa iska dhib badan tahay, xoogaa kharash xuman waa iska haysataa yaa 65 ay keeni doonta Barcelona. Saas ma laga rabo, laakiin niman 80 rabo, 70 keenin yahow, 10 waa laga booti karaa Barshay, 20 baa hadda idin dhexaysa. Marka 65 la imaanine, 70 la imo, inta kale Rodri bush gareen wuxuu dhihi doonaa waryaha Man City wax badan la soo qabsaday iyo cimaamada niman yahow. Marka tegitaanka Rodri magaalada Manchester way idin fiican tahayba, inkastoo maalmaha maamulada dadkay kala dhumanoyin. Waxaan arkay maalin laweyd ninka la yihahdo Alvarez oo Simeone ka dhunteen. Marka kolba Khalduun mubaaraga meesha jooga, Sheekh Mansuur maba arkaya ninkan Mansuur Imaaraadka ayuu iska jooga asaga. Hawsha waxaa wada Khalduun, ninkaasa kooxda meesha u jooga. Khalduun uu yihahdo waryaa Khalduun, Khalduun mubaaragow, nin walba walaalkiis kooxda u dhiibana, nin kaloo Carabeed kooxda u dhibto yiri dadka iga fiiri shuquladan ya alcamu. Marka waxa weeyaan warkaas ayaa jira. Marka dalabka saakay waa dalab rasmi ah. Barcelona dalabkii saddexaad inay diri doonto ayaa la sheegaya, waa war serious ah. Rodrina wuu soo laabtayo weli, laakiin warka waxaa intaa ay sheegayaan in Barca ku kalsoon tahay heshiiska inuu dhici doono. Rodri oo soo laabtay, dalabka saddexaad oo la filayo, 70 waa meesha laisugu imaan doono, 80 bay Man City rabtaa. Intaasu waa City. Midda kale iyo Rodri iyo Barca. Dhinaca kale Alvarez waa sababtaan idin dhahayo war Barcelona, war xataa haddaad suuq intuusan xirmin war weeryahan jacbur xataa soo qaado. War shalay waxaan arkay Darwin Núñez oo lala xirinaya kooxda Maxamed Saalax uu ku beeray Turkiga, waa idin anfaca. Ferran Torres ba nooc noocaas camal u samaysnaa, weeryahan dabaal, weeryahan dabaal Ferran Torres u samaysnaa, kaasoo bishii saacadaas aadana ku dhawaaqayso, xataa fasax baa la siin uu duulo. Marka waxaan arkayay war sheegaya oo suuqa xanxanta ah yaa waxaan arkayay inuu ku yiri Hansi Flick Barcelona, "Please, please, Barca, ii push gareeya ninkan ilaa maalinta ugu dambeyso." Yani way u baahan tahay war Barcelona, yani inkastoo PSG adduun garab ay ku maamushay, laakiin ugu yaraan oo hadda garabkiina ku maamuli kartaan oo Rodri dhexda la dhigo, okay waa, laakiin halkoo xataa yaa oo xumow ah ama xaayow ah xataa iska keensta, jacbur halkoo xataa jab iska keensta, wax walaa way ood ku fakantiin iska keensta. Ya Nunes kab waa mabal helaya Nunes, Nunes dad fiirsiin, okay waa ya ama meelahan kale wax ka soo raadsaday wax wala wara Madrid ko yariisko iska dheerko iska keysteen, wax walaa waa anfaca, inkastoo boos badan oo heleen waa loo sheegay, waxa la yidhahday maalintii lagu soo tuuray hawshaada qabso, maalmaha kale aan dhibin aniga ayaa la yidhi. Alcamu marka Jarmalka wuxuu ka codsaday Barcelona inay push gareeyaan Alvarez. Fariin Barca u diray bay ahayd, wuxuu leeyahay ninkaas please and please ii push gareeya ilaa saacada ugu dambeysa, weriyahan u baahanahay. 30 sano jirkan marka isbuuc loo ku beeray tababar kooxda Simeone xataa way ka dhunteen bal inuu la hadlo. Waxaa la sheegay xataa ninkan inuu push gareynayo kooxda inuu ka tago uu dagaal sameeyo. Marka isbuuca dambe waxay warku sheegayaan meeting cusub ama kulan cusub inay yeelan doonaan CEO-ga Atletico Madrid iyo Argentine strikerkeeda. Markaas hadday ku qanciyaan iyo hadday ku qanci waayaan, laakiin markaas mar kasta waxay taagan ma ka iibinayna Barcelona, balse waan arki doonaa. Laakiin xataa isla Barcelona baa warkeena ka baxayay, waxay leeyihiin war please arrintan naga fududa, macalinka wuxuu ka codsanaya in ninkaan loo keeno. Yamal wuu soo laabtay tababarka, weliba qaybta kooxda tababarku badis uu ka mid ahaa. Ya maajiga waa soo laabtay ninka Bruno ku baashaalay le waade 19 sano wax kastaa lagu haystaa Yamal ka kale xataa fiiri Cubarsi siska World Cup, La Liga, Spanish Super Cup, daa'irka ugu fiicnaa World Cup isku soo qaatay. Waxaad arkaysaa in Ballon d'Or-ka kan daa'irka isagu la siin doonaad arkaysaa iyo Golden Boy. Taas waa taa. Jude Bellingham waa kaasna ku laabtay tababarkii Real Madrid. Intaasu aan ugu harno arrimaha Barcelona. Dalab saddexaad ay Barca soo gudbinaysaa waa serious. Rodri wuu soo laabtay. Alvarez waa iska xan Barca inay rabaan tababaradii lagu soo kala laabtay Madrid iyo Barca. Haddaanu aadno dhankan City, meeshaas sheeko weyn baa taalla. Waa maalintii deadline day-ga ee Manchester City loo qabtay hadday rabaan inay iibsadaan Enzo Fernandez. Waa xujo cad, City waqti badanna lama siin oy ku iibsatay Enzo, lacagtuna waa 122 milyan. City maxay samayn doontaa maanta? Saacaddu weli City waa ku socotaa. Waxaan maraynaa hadda warka xilligan duwayo waa 10:40 ayaan maraynaa. Meesha caawa lagu gaaro 7da fiidnimo xilliga Africa, haddii City dalabkaas ay gudbi weyso, lacagta laga rabo jiriq lahayn iyo wadaxaajad maba jiraba. Hadday gudbi weyso City ninkan ma qaadanayaan. Haddaba marka waxay warbaahinta adduunka dhan qorayaan, xitaa saakan arkay Fabrizio inuu ciwaan ugu dhigay sheekadiisa saacado muhiima oo Enzo Fernandez mustaqbalkiisa kooxda Chelsea lagu go'aaminayo ayaa soo socda. Inkastoo Chelsea ay sheegeen inaysan ninkan iibin doonin wixii ka dambeeya 5ta galabnimo xilliga UK, 7da fiidnimo xilliga Soomaaliya iyo Africa. 7da fiidnimo wixii ka dambeeya caawa ninkaan ma iibinay yidhahdeen. Haddaad iibsanaysaan haddaba maanta goor arrintiisa dhamaysta. Yacni xujo wa isna waxaa la dhihi doonaa okay aniga ma bixi doontid.
Laakiin saacad yar baa City la siyaad arkaysaa. City markaa saacad ugu dambeeyay Enzo wakiiladiis way ku waasheen, weliba 24-ka sac lasoo dhaafay weli xiriirayeen. Macnaha xiriirka labada ciyaartooyga kooxda wuu socday, sida warku sheegayaan seriska ah way wada hadlayeen Arsene yeelna ya sidee lagu heli karaa lacagtaas. Marka haddii iib deg deg la helo, Man City waxay ka heli kartaa 122 milyan ninkan lagu rabo. Hadday iibiso Tijjani Reijnders ku iibiyaan 52 milyan, sidoo kale Savinho ku iibiyaan 70 milyan, oo xataa Rodri lacagtiis lagu darin, City way heli kartaa. Ima City waxay samayn kartaa Reijnders hadda lacag 50 milyan baa jirta oo ay ku heshiiyeen nimanka la yihahdo koox Carbeed. Reijnders baa lagu qaadanaya, inkastoo Reijnders ay tahay inuu aqbalo asaga. Labada koox way heshiiyeen, lacagtaas way haystaa City. Hadduu ninka Reijnders yidhahdo okay, wuu baxayaa. Marka meesha waxaa ka imaanaysa lacag 52 milyan ka imaanayso. Xataa haddii Savinho heshiiskiisa uu daaho, 70 milyan Spurs Sacuudi maanta tababarku uu diiday inuu ka qayb galo, inuu buxuu doonaya. Marka lacagta Rodri la isticmaali karaa haddii ay dalabka saddexaad Barca maanta soo dirtay 70 soo gaarsiiso, Man City lacagtaas ay dafaysaa. Waa dalka xataa Barca xataa saan xilligan oo adag ay ku gaadayaan. Maanta oo kale Barca dalab soo diraysa, xilligan waraa fiiri Man City ha iswaalin, lacagtan iga qaado, ku kabo Enzo Fernandez, ku kabo Rodriga isii. Xataa lacagta soo in laga qaataa laga yaabo xataa Barcelona lacagtan. Marka lacagta meelahaas ka imaan kartaa. Isku darka Savinho iyo Reijnders lacagtooda ku filan. Ima haddii Savinho heshiiskiisa weli degdeg ku dhici karin, Reijnders saare dhawe, Rodri saare dhawe, in la isku daro oo ninkaas saas loogu nimankaas lacag lagu jacburiyo, sidaas ay ku qaataan. Enzo Fernandez waxaa raba tababariisa Enzo Maresca oo 18 bilood ay soo wada joogeen kooxda Chelsea. Weliba ninkan waa nin aad u dhambalan, waa daacadii, waa nin runtii Enzo Maresca u baahan yahay. Ya maxaa yeelay fiiri, age ahaan Rodri 5 sano ayuu ka yaryahay da ahaan. Fiiri, xaga lasoo dhaafay markuu 10 gool dhaliyay ayuu afar caawiyey ka badan Rodri hal gool dhaliyay waxnaan u caawin. Xataa fiiri master pass, ma taqaanaa? Waxaad malaynaysaa Rodri inuu yahay, waxaa ah master pass ninka la yidhaahdo Enzo Fernandez ba ah. 1755 pass baa la dhamaystiray xaga lasoo dhaafay, inkastoo kulmo ahaan uu kan badnaa. Fiiri, jaanisada xataa la abuuro waxaa badnaa ninka kan Enzo ayaa badnaa. Fernandez hal sano iyo 6 sano heshiiska ka kala harsan, taas baa lacagta kordhinaysa Chelsea. Marka alcamuum ninkan hadday kaystaan waa okay. Waa sababta uu ku leeyahay Enzo Maresca macalinka City. Waana runtii ana mar badan baan dhihi jiray beriga hore City waxaan kusoo arki jiray markuu David Silva baxayo, Bernardo inta ka imaana, Aguero markuu baxayo, koo kala imaana. Yacni ciyaartooygu isbedelay, macnaha mid kale kooxda kusii jiro asaga hogaanka sii qabanaya la wareegay. Hadda marka xilligan adag ragga qaar ee baxay, De Bruyne oo fiican weli ma la arkayo. Dadka qaar ee baxay weli bedelkooda si fiican looma arkayo. Mahrez si fiican looma arkayo, Gundogan ya si fiican looma arkayo. Laakiin Enzo wuxuu ku leeyahay berigii hore waad aragteen bu uri. Hadda sanadka wuxuu ka sheekeyn waxaan lumin yuri Bernardo, Ake, Stones baa naga tegay buu leeyahay runtii. Ya laakiin wuxuu leeyahay dhamaadka City mar walba waxay ahaan jirtay uri koox isbedesha. Fiiri, David Silva halkaa joogi jiru leeyahay, waa sax. Jikatoorkaas markuu Man City ka baxay waxaan isleeyahay waa City waa u dhamaatay, laakiin De Bruyne meelaha ka soo dhex baxay. Fiiri, Fernandinho baxay, Rodri haddana yimaado ku leeyahay, Aguero ayaa tegay, Haaland meesha ka soo baxay oo yimaaday. Marka sidaas oo kale ayay xaalad isku bedeli doontaa uu leeyahay runtii, ha cabsanina. Ya beriga hore saas isku raraaci jirtay bahasha. Alcamuum intaasna waa City. Saacaddu way ku socotaa meeshii caawa hal sac lagu gaaro City. Marka saacadaha soo aadan haddii ay serious ka tahay ninkan dalab ka gudbin doonaan. Lama rabo laakiin dalab oo adiga boqolaa la diray lama rabo. Toos waa inay diraan Man City lacagta laga rabo ninkan ee 122 milyan inay diraan waa qasab. Haddayna dirin gorgortakaas ma soconayo. Marka ciddaas waqtigaa ku socdo. Intaasna waa City, waa warka ugu weyn maanta indhaha lagu hayo, Rodri indhaha lagu hayo isagana. Sidoo kale warar oo suuq kusii xoogeysanaya xan baa jira, waa kusii xoogeysanayin, xanay ahayd waa sii xoogeysanayaan, laakiin weli hubanti ma aha, waa un xan bay warkanu joogaa. Arsenal ba waxaa la sheegayaa inay rabaan inay qaataan Osimhen, heshiiskana u isticmaalaan Martinelli iyo Nwaneri. Maad ogtahay Martinelli saacadii maalmihii ugu dambeeyay Galatasaray baa doondoonaysay. Marka waxaa la sheegaya inuu jiro wadahadallo hoose. Arsenal ayaantan daaha gadaashii wax ka wadaa, waaweynкay Arsenal noqdeen, tuugay noqdeen, xariifiin suuqay noqdeen. Hal ciyaaryahan waxaa la arkaysaa Arsenal ciyaar hebtow qaadad leed maqlaysaa, waa la iska dhaaf berigi hore Arsenal kanay rabtaa, kanay rabtaa, kanay rabaan oo been ah waa laga tegay. Waxaan dhihi jiray reer aan rabnaa aan dhihi jiray iyagii Manchester United. Hadda Arsenal ma ahan, ay rabaan daf ay qaateen, ay rabaan daf ay qaateen. Arsenal iyo Galatasaray waxaa la sheegay wadala suuqa iibsiga yeesheen, waxaana wadaladaas looga hadlay arrinta Osimhen baa lagu soo sheeg qaaday. Waxaa la yidhi Galatasaray Osimhen ma fiiri karnaa Arsenal ku dhahday. Ya Arsenal waxay rabaan heshiiskan inay Galatasaray isku soo bandhigaan. Waxay yidhahdeen Martinelli Nwaneri haddaan idin siina ka warama oo arrintan noo fududeysaan. Galatasaray laakiin ma doonaysaa inay iibiso Osimhen. Xagaga horeba waxay diideen 101 milyan ka timaaday Hilaal.
Marka Arsenal ma aysan go'aansan in si rasmi ugu dhaqaaqaan baa leeyahay Osimhen, laakiin suuq waxay ka raadinayeen wariyahan weyn kadib rag badan oo ay lumiyeen sida Vinish Rogers. Marka Arsenal waxaan ka baqayaa xantan inay weynaato ay ninkaas doontaan. Arsenal hore waxa ugu baxay tarkiga ka aaday ninka la yihahdo Trossard, iminkuna Martinelli baa socdo. Marka heshiiskaas waxbaa ku dhex walaaqan baa leeyahay runtii. Intaas waa inta. Dhinaca kale waxa weeyaan cayaaruhu waxa ugu muhiimsan saakay oo aan rabaa documentiga oo Mourinho ayaan haddana wax ka tataabanayna. Documentigaas wax badan looga hadlay maalmihii ugu dambeeyey. Wuxuu kaga hadlay Messi, wuxuu yiri hurdadu ii diidi jiray, 40 daqiiqo Messi aan ka hadli jiray. Wax badan buu kaga hadlay Mourinho ya waayihiisa. Waxaa kaloo ku jirta documentiga inuu kaga hadlay Pep Guardiola, uu ku karbaashay labo dagaal kasoo dhexey jiray. Waa ninka hadda kahor Pep Guardiola maagay. Wuxuu yiri Pep Guardiola ay leeyihiin Bruno ku raaxaysta, ma bidaara kasoo bileed yiri nin Bruno ku raaxaysta ma raaxaysto Pep Guardiola, ma gawaankaas buu noqon lahaa yiri haddii Bruno ku raaxaysan lahaa Pep Guardiola yiri. 10 sano kahor bay City markuu kulanka ugu horreeyay maamulay Pep Guardiola, kadibna asaga every 30 ciyaar kastaba koob ayuu Man City u qaadayay. Wuxuu Man City u qaaday ninka kan ku dhawaad koob 20 baa la tilmaamaa. Waa ninka la soo guuleystay, waa ninkii Premier League ka dhigay wax aan hore looga dhigin. Laakiin saacada ugu dambeeyay Netflix muuqaalka ay sii deysay documentiga Pep Guardiola yacni ay la yeesheen ama documentiga ay ka sameynayeen ninkan, waxaa ku jiray qeyb uu kaga hadlayo Guardiola inuu durayo. Mourinho wuxuu yidhi anigu ma nasanayo, nasiino ma baahni. Ilan Pep Guardiola wuxuu leeyahay mataqaana waa nasanaya, ayaantan tababar ma noqonayo lahaa. Marar badan hadda kahor hata markuu Bayern Munich ku biiriyay, Barca ka tegayay, muddo nastay kadib Bayern Munich tababar u noqday. Wuxuu yidhi ereyga nasiina ma qor uu leeyahay. Ya wuxuu sheegay inuu rabo ilaa iyo 70 sano jir, hadda 60 meeyuu maraya, inuu ku gaaro tababarnimada. Guulo badan ayaan rabaa wuri, kuwa ii dhiman iyo kuwa aan gaarin mar kale dib u gaaro. Garoon ma dhex jecla wuri oo 90,000 100,000 taageerayaal ku dhex jiraan iyo igu baxdaa wuri. Wuxuu yidhi anigu ma nasan doono ilaa dhimasho, ilaa dhimashada ma nasan doono wuri macnaha. Marka Mourinho hadalkaas wuxuu u muuqday inuu ugu diganayo Pep Guardiola nasiino unba sheegi jiray weligii, yacni waqtidiisii Barca uu ka tagayay buuna yara nastay, Munchen buu qabtay, hadda waa kan fariistay muddo nasanaya, inkastoo arrimo familiar iska haystaan. Marka waxaa la sheegay marka Mourinho wuxuu marka sheegay haddii wax ku dhin uu fariisto, wuxuu doonay inuu shaqay ugu yaraan 10 sano kale. Waa 60 sano jir, 63 sano jir, 70 meeyadeed inuu gaaruu rabaa. Marka si dadban ayuu Pep Guardiola u weeraray ya waqtigiisii 2012 markuu Barca ka tagay, intuu nastay 13dii Munchen qabtay. Ya marka Mourinho wuxuu leeyahay weli hami weyn oo koob ayaan leeyahay, kubadda cagtu la'aanteed waxaan dareemaya wax inay iga dhiman yihiin. Taas waxay muujinaysaa sida kubadda cagtu ninkan ay ugu weyn tahay noloshiisa. Marka hadal durid bay ahayd Pep Mourinho uu ku diray Guardiola ay kalaas kusoo wada dagaalami jireen waqtigii Madrid iyo Barca ay kala joogeen. Marka documentiga dad waa marka maadaama uu documentiga uu ku jiray qeyb Mourinho uu yacni uu kaga hadlayo dagaalka isaga Pep Guardiola, maadaama Madrid iyo Barca kusoo wada dagaalameen iyo kooxo kale, ayaa waxaa la rabay in Guardiola lagu soo daro documentiga. Netflix baa la xiriirtay, waxaa la rabay Pep Guardiola, waar ma laga yaabaa inaad nagala soo qayb gasho documentiga Jose Mourinho aan ka sameyn? Netflix baa ku dhahaysa. Laakiin Pep Guardiola wuu ogolaaday inuu muuqaalkaas ka soo qayb noqdo, waana muuqaal uu iska leeyahay Jose Mourinho, ilan documentiga asaa iska leh. Marka documentiga laga sheekeynayo waa qof kasta wixii lid ku ahaa la keenaa ya. Laakiin shuruud buu hordhigay Pep Guardiola, wuxuu yidhi okay, waa kasoo qayb gelaya war documentigaad ka sameynaysaan Jose Mourinho, laakiin hal shuruud buu leeyahay: Mourinho waa inuu isaga shakhsi ahaan ii soo waca, uu ila soo xiriiraa, uu iga codsadaa wareysiga. Shuruuddaas lama fulin, sidaas daraadeed Guardiola kama soo muuqan documentariga. Ya agaasimaha oo Netflix ayaa xaqiijiyay in Pep diyaar u ahaa wareysiga haddii Mourinho uu shakhsi ahaan ula xiriiraa. Marka Pep xujuukan waxaad arkaysaa sida Mourinho uu u neceb yahay Pep Guardiola, unan hal mar isku hooseysiin. Markii la Pep Guardiola uu yiri haddaad rabtaan inaan kasoo qayb galo documentariga aad ka sameynaysaan Netflix ee Jose Mourinho, haddaad rabtaan inaan kasoo qayb galo, waa inuu isaga shakhsi ahaan isoo yidhahdo war Pebow, warniyo ii cimaamad, documentiga igala soo qayb gal, aan shidne inuu yidhaahdo. Laakiin Mourinho waa diiday, wuxuu yidhi war muxuu kale iga daa Pep Guardiola. Sidaas baanay Netflix ku sheegeen in Guardiola lasoo gelin lahaa documentigaas, sidaas aynu u suurtagelin ila ninka barnaamijka loo waday Mourinho wuu diiday. Wuxuu yidhi war ma waxa yiri iga daa yiri Pep Guardiola. Pepna wuxuu yidhi ha isoo wac asaga, anna ma waxa yiri ninka ka. Marka war arigaas dhiblo waa Jose Mourinho, war geedka lagu shiid waa diiday xataa ka war ninka kasta intaan aniga dhihi lahaa war ii cimaamad aan iska dhaaf wuri macnaha alcamuum. Laakiin waxaa kasoo qayb galay wareysi documentarigiisa rag ay kamid ahaayeen Ferguson, John Terry, Lampard, Iker Casillas, Ayaa kasoo qayb galayo. Intaasna waa inta ma ilaabi karti, laakiin waad la yaabeysaan haddaan ereygan ku yidhahdo. Jose Mourinho xataa Pep Guardiola ayuu tababar usoo noqday, inkastoo ay challenge gareeyeen waayaha. Intuusan Pep Guardiola tababaro noqon ayuu Mourinho wuxuu kamid ahaa shaqaalaha tababarka 96-dii Sir Bobby Robson oo macalinkii Barcelona ahaa. Beriga Barcelona ayuu ciyaaryahan u ahaa Pep Guardiola. Mourinho wuxuu kamid ahaa mar turjumaankii ninkaas buu ahaa tababarihii Barcelona, marna shaqaalihii buu kamid ahaa. Marba hadduu shaqaalihii kamid ahaa oo ninkaas tababaraha Barca u ahaa, dabcan waxay ka dhigan tahay Mourinho xataa Pep intuusan weligiis tababaro noqon ayuu ciyaartoy ahaan Mourinho ninkan usoo tababaray. Xataa macnaha waxa lagu leeyahay Mourinho wuxuu tababar usoo noqday Pep Guardiola, sababtoo ninkan wuxuu la shaqayn jiray, caawiyo uu ahaa, marna turjumaan uu ahaa tababarihii Barcelona Robson 96-dii ilaa 98-dii isla soo joogjoogay meelaha, intuusan Mourinho laba kumeeyadii uusan tababarnimo raadsan. Marka inkastoo tababar rasmiga aanu ahayn, caawiye maadaama uu kamid ahaa shaqaalaha uu kamid ahaa, still wuxuu kamid ahaa dadkii tababarayay buu kamid ahaa Pep Guardiola. Ya marka iska jira. Ya Jose oo soo laabtay seasonkan La Liga. Aabaha Mac Allister wuxuu yiri wiilkayga Liverpool buu sii joogayaa, meel uu socdo ma laha. Tielemans wuxuu raaligeliyay Aston Villa taageerayaashooda kadib hadal uu yiri markuu Man United ku biiriyay oo ahaa "Waxaan ku biiriyay koox weyn", yani taas u muuqatay inuu leeyahay Jaabaan kasoo tagay. Wuxuu yiri waan ka fiirsan doonaa mustaqbalka, haddaad hadalkaas si xun u fahanteen iga raali noqdo, buu yiri. Macnaha Spence waa ka degay Milan, Inter baa qaadatay ninkan ka war, waa lasoo bandhigaya saacadaha soo aadan. 31 milyan baa heshiiska lagu dhamay baa leeyahay runtii. Sidoo kale Napoli waxay isla gaartay Budishal, waa series qudheeda. Ya kana waa Simons, wuxuu macnaha soo dhaweynaya tababaraha cusub ee xulka Holland Xavi Hernandez. Wuxuu leeyahay kusoo dhawow buu leeyahay runtii xulka Holland. Waxaa Xavi uu yahay, uu leeyahay magaciiga dhiirigeliya, yani magaciisa ayuu kor u qaaday. Marka Kari Barshu ka yimaaday wiilkan Xavigan kala sheegsheego kee waa Hernandez aan naqaani jirnay, yani Xavi Simons weeyaan asagana magaciisa. Marka magaca Xavi sii shiday. Waar asxaabta nabadgelyo.